Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin fasirayaa filin science khiyaali ah. Iska taxadara, like-gana saara. Filimka waxaa lagu magacaabaa Awake. Aadaan u mahadsantihiin. Filimka wuxuu ku bilaabanaa gabar la yiraahdo Jill Adams. Gabadhan military ahayd, shaqadii waa laga fariisiiyey. Hadda marka waardiye ahaanay ka shaqeysaa meel cusbitaal ah. Laba ciyaali haysataa, Noah and Matilda, wiili gabar. Habeenkan marka waxay soo gashay cusbitaalkii, alaab fara badan iyo daawooyin ka xaday. Kadib waxay ka iibisaa kuwa daroogada gada, lacageyna ka qaadataa. Jill subaxan waxay soo aaday guriga hooyadeed si ciyaalkeeda usoo wadato. Waa inta badan ciyaalka waxaa hayso ayeedood. Marka waxay tiri, "Wiilkayga caadi iska dhig, hooyadaa waaye." Matilda marka hooyadeed aad ay u jeceshay, laakiin wiilkan Noah la yiraahdo hooyadiis wuu ku jejeesaayo, wuxuu yiraahdaa waa qof tuuga ah, waxyaalo badan ee xadaa. Okay, ciyaalka hadda wixii ka dambeeya 1 saac Kenya ah. Haye, diyaar. Ayakoo safar isaga jiro oo wadada highway-ga saaran, gaariyaa gadaal ka imaaday, bub uu ku dhuftay. Isla markaa daaqadihii dhanaa jajabeen, gaarigiina wuxuu kusoo duldhacay meel webi ah. Waxay isku dayeen inay ka dhex baxaan, laakiin gabadhii yareed Matilda waa la waayey. Wiilkii Noah iyo hooyadiisna waa tanaa. Ilaa amarkiis gabadhii waxaa badbaadiyeen qolo booliis ah. Ninkan booliiska wuxuu ku yiri waa inaa cusbitaal aadaan, sababtoo ah qofka biyaha ku dhex dhaco wuu xanuustaa. Gabadhii marka Jill ahayd waxay imaaday magaalada, waxay ogaatay meel walbo biyo la'aan, koronto la'aan, gawaarida ma shaqeynayso, gaas la'aan. Adduunkii dhanba wuxuu noqday si kale. Marka cusbitaalkii soo gaareen, waxaa lagu yiri koronto ma lahan, cunugtaada sidee loo badbaadin doonaa? Korontadan wax sababtay lama garanayo. Aniga waxay ila tahay argagixiso inayna soo weerartay ama qolo kaloo tuuga ah ama bahalkana ujeedaan meesha ku sawiran oo cayayaanka ah Y2K bug la yiraahdo. Isla markaa cusbitaalka waxay ku arkeen laba bukaan oo kooma ku jirtay oo xilligaas soo kaceen. Dhinaca kale marka waxay soo aadeen guriga ayeedood. Gabadhii Matilda ahayd iyo Noah way seexan waayeen, daaqadda iska daawanayeen, macnaha xidigaha iyo satellite cirka marayo. Subaxii dambe marka Jill waxay soo aaday shaqadeedii, 10 saac oo habeenimo ahayd, laakiin inta badan dadka way soo jeedeen. Markii dambe waxay is arkayaan ninkii daroogada iyo daawooyinkii u keeni jirtay. Wuxuu leeyahay, "Daawooyin fara badan haddaa ii keentid, lacagta waan kuu laba jibaarayaa." Gabadhaana riski qaadanaya, meeshii imaanaysaa ayadoo maalin cadday tahay, waa lagu qabanaa ayadoo daawada xadayso. Dr. Murphy ku qabanayo, ka daaya, waa aqaanaa gabadhaana. Gabadhan alaab fara badan idinka xaday, shaqada ka ceeriya. Marka waxay leedahay, "Aniga u baahnaa daawooyinka, i fahan." Okay, saas haddii tahay waxaa rabaa inaad nala shaqaysid oo korontadan way maqan tahay aad nala xalisid. Ayadana waxay tiri, "Aniga ciyaalkayga waqti la qaadanaa, shaqo oo koronto raadinna ma awoodi." Brian Jill wuxuu ku yiri, 48-dii saacadood lasoo dhaaf hadda wax seexda ma jiraan. Oo sabab maxaa sababay? Koronto la'aanta sababayso, sababtoo ah bini'aadanka waxaa waaye korontadaanay ku xiran yihiin show. Saasay ila tahay. Haddii la seexan waayana waxaa waaye way waalanayaan. Marka maxaan sameynaa? Xal keen bal. Inta badan marka cudur oo hurdo la'aanna way ku dhacaysaa. Sida qofkan oo kale noqonayaan aniga yab. Jill waxay tiri, "Aniga gabadhayda Matilda xalay way seexatay." Wah, taas macquul ma ahane. Oo islaantan waayeelkan may seexanin, wixii oo dadna may seexan, gabadhaada se u seexatay? Marka waxaan kaaga baahnaan lahaa gabadhaada yariista inaa aqligeeda aa baartid, aa cusbitaal geysid. Kolley waxaa ka qaldan waryahay, aniga gabadheyda waxa kama qaldana ee idinkii wax idinka qaldan yihiin. Maya, gabadhaada waa inaad ku laabataa, aa ogaataa xaaladeeda siday tahay. Jill arrintaas markay maqashay way soo orday gurigeeda, orod ku imaaday. Waxay aragtay wiilkeedii Noah, waraa walaasha Matilda. Ayadeedii raacday, kaniisadiina u raacday. Marka kaniisadda ninka jooga baadariga wuxuu ku hayay dad badan oo jiifa ogaaday, kuwaasna waxaa waa la dili doonaa mar dhow, xaaladoodana meel xunay ku dambeyn doontaa. Oo sabab? Okay, waraa walaasha waa inaa raadisaa. Haddii la ogaado inay seexato waxaa waa halisii galaysaa, waa la dilayaa. Ma fahmaysaa? Alaabteeda u xirxir, waa ka guureynaa waddankaani. Intii socodkooda ku guda jireen waxay arkeen qolo tuuga ah oo meel bangi dhacayso, isaga soo noqdeen. Nin askari oo meesha lagu qariyo lagu dilay arkeen.
Haddaba waxay ogaadeen bini'aadanka inay waasheen, sababtoo ah dilay bilaabeen, waa hurdo la'aantaas saas u sababa. 48 saacadood wax seexda ma lahan. Marka baadarigan wuxuu yiri, gabadhaada yar waa inaan sacrifice aan ku sameynaa, micnaha aan dhiiggeeda aa cabnaa. War maalintiin gabadha see loo caba? Askarigana imaada, xabaddu ku dhuftay. Guryo qaarna waa lasoo jijibiyey. Anakiina waa soo orodnay oo meel keemaan soo dhexgalnay. Waa xaaladda way kasii daraysay. Noah hooyadiis wuxuu ku leeyahay, waxaa iska aadaynaa cusbitaalka, saas darteed meeshaas waan ku badbaadi karnaa. Hooyadiisna waxay leedahay, waa ra'yi fiican, saasaan sameynaynaa. Isla markaa waxay go'aan ku gaarayaan furo inay raadsadaan, labadaana banaankii sii joogeen. Marka Jill waxay raadinaysaa gaari ay ku baxsato. Labadan ninay meesha ku arkaysaa, wayna dareemeen qof inuu soo galay. Isla markaa furaha meesha saarnaa ay soo qaadanaysaa. Labadaana waxay ku andacoonayaan meesha ayaka inay leeyihiin. Kuwii meesha lahaana way dileen, gaarigaasay qaateen buluuga. Gabadha Matilda ahaydna gadaalay seexiyeen. Gabadha haddii la ogaado inay seexato, bis waa u dhamaato, waa la dilayaa. Waayo bini'aadanka kale dhan wax seexda ma lahan labadii maalin oo lasoo dhaafay. Ayakoo safarkooda isaga jira waxay arkayaan gaari shil galay. Isla markaa xabadda ninkii ka soo qaadanaysaa, gaarigii kusoo laabanayaan. Marka wadada ayakoo sii maraya waxay arkayaan dad qaqaaban. Bismillah, way la yaabeen. Marka inta badan waxay isleeyihiin, talow dhibaatadan intay ka dhacaysaa? Marka waxay go'aan ku gaareen inay imaadaan meel oo library ah, oo macnaha buugaagta lagu akhristo, library. Isla markaa gabadha waxaa lagu tababaraa xabadda si u ridi lahayd, waayo waxaa laga yaabaa labadeenaba hurdo la'aanta inayna saameyso oo keliga aan noqoto oo ani xabad ma ridi karo, hurdo ay haysa dhaaf. Gabadha marka inta badan way seexataa, labadaana ayakoo seexanaya lama wa arkinbo. Gaarigooda ayakoo saaran waxay arkayaan nin la yiraahdo Dodge iyo dad oo dhar guduud ku labisan. Marka ninka istaajiyuu leeyahay, xabaddu ku qabanaa, gaariguu kala ordayaa. Gabadhi Matilda uu la cararayaa. Kuwaana waxay leeyihiin, wow, waana soo booqateen miya? Kaale waa sheekeysanaynaa, shaah cabeena. Gabadhi laakiin xabadiyaa ka dhamaatay, ayakoo la dili rabo gaarigaa usoo noqonayo. Warma waalata, gaarigeena yaa ku yiri la carar, dhaqso wada hadda gaariga. Marka meel wuxuu keenaa oo qadiim ah oo dad badan ku baaba'een. Filimku wuxuu ku dhammaanaa gabadhii Matilda ahayd oo ooynayso iyo wiilkii Noah ahaa oo yaaban, sababtoo ah hooyadood waxay ku dhex dhacday webiga, way ka soo saareen, meeshiina ku geeriyootay, macnaha way dhimatay. Asxaabay, like saara, waan ku mahadsantihiin daawashadeena. Subscribe dheh Xaqsiin TV. Mahadsanid.